Dufanka wanaagsan iyo dufanka xun, waxa uu runtii jidhkeennu u baahan yahay. Dhammaanteen waxaan maqalnay fariimo isku dhafan oo ku saabsan dufanka. Dhammaantood waxyeello ma yihiin? Ma inaan ka fogaanno iyaga kharash kasta? Xaqiiqdu waxay tahay in aan dhammaan dufanku si siman loo abuurin iyo dufanka qaar ayaa caafimaad qaba oo lama huraan u ah fayoobida jidhkeena. Cunista nooca saxda ah ee dufanka saxda ah ee qadarka saxda ah waxay taageertaa caafimaadka wadnaha iyo shaqada maskaxda iyo xitaa waxay nagu sii haynaysaa dareen dheeraad ah muddo dheer. Waa kan sababta uu jidhkeennu ugu baahan yahay baruur, sida loo kala saaro dufanka wanaagsan iyo kuwa xun, iyo waxa uu cilmigu ka qabo in baruurta laga dhigo qayb caafimaad qabta oo ka mid ah cuntadeena. Jidhkayagu ma u baahan yahay baruur? Jawaabtu waa haa, jidhkayagu wuxuu u baahan yahay baruur. Dufanku waxay lagama maarmaan u yihiin caafimaadkeena sababtoo ah waxay buuxin karaan shaqooyin aysan nafaqooyinka kale awoodin. Waxay bixiyaan ilo tamar ah oo qani ah, caawinta samaynta xuubabka unugyada, waxayna caawiyaan jidhka si uu u nuugo fiitamiinada dufanka leh sida A, D, E iyo K, sida laga soo xigtay Machadka Qaranka ee Caafimaadka NIH, iyada oo aan si habboon loo helin. Cuntada dufanka wanaagsan, jidhku wuxuu la halgama sidii uu u ilaalin lahaa hababkan muhiimka ah, taasoo keentay gabaabsi iyo dhibaatooyin caafimaad guud. Dufanku aad bay muhiim ugu yihiin caafimaadka maskaxda. Cilmi baadhis lagu daabacay The Lancet ayaa muujisay in dufanka omega 3, oo ah nooc ka mid ah dufanka wanaagsan, ay taageerto shaqada maskaxda, yarayso bararka, iyo laga yaabo inay ka hortagto hoos u dhaca garashada marka aynu da'weynayno. Sidaa darteed, iyada oo inta badan lala xiriiriyo korodhka miisaanka, dufanka ayaa lagama maarmaan u ah ilaalinta jidhkeenna iyo maskaxdeenna. Baruur wanaagsan vs baruur xun. Fahamka farqiga u dhexeeya dufanka wanaagsan iyo kuwa xun waxay naga caawin kartaa inaan samayno doorashooyin cunto caafimaad leh. Dufanka wanaagsan ama dufanka aan dheregsanayn waxaa ka mid ah dufanka monounsaturated iyo polyunsaturated, kaas oo hoos u dhigi kara kolestaroolka xun, LDL, hoosna u dhigi kara khatarta cudurrada wadnaha. Tusaalooyinka dufanka wanaagsan waxaa laga helaa saliid saytuun ah, lawska iyo kalluunka dufanka leh. Dufanka xun, dhanka kale, waa inta badan dufanka transka ah iyo heerar sare oo dufan saturated ah. Dufanka trans waxaa lagu daraa cuntooyin badan oo la warshadeeyey, waxaana lala xiriiriyey heerarka sare ee LDL kolestaroolka iyo khatarta sii kordhaysa ee cudurrada wadnaha, sida uu qabo Ururka Wadnaha ee Maraykanka aha. Dufanka buuxa sida subagga, hilibka cas iyo farmaajo waa in lagu cunaa xad. Iyadoo la aaminsan yahay in dhammaan dufanka buuxa aysan si isku mid ah u waxyeelayn, USDA waxay ku talinaysaa in la xadido qaadashada dufanka buuxa in ka yar 0% ee kalooriyada maalinlaha ah. Waa maxay sababta dufanka wanaagsani uu muhiim ugu yahay caafimaadka wadnaha? Mid ka mid ah faa'iidooyinka muuqda ee dufanka wanaagsan ayaa ah saameyntooda togan ee caafimaadka wadnaha. Daraasad ay samaysay Ururka Wadnaha ee Maraykanka ayaa lagu ogaaday in cuntooyinka hodanka ku ah dufanka monounsaturated iyo polyunsaturated ay hoos u dhigi karaan khatarta cudurrada wadnaha iyada oo hagaajinaysa heerarka kolestaroolka iyo yaraynta bararka. Omega 3 fatty acids, oo ah nooc ka mid ah dufanka polyunsaturated, ayaa muujiyey faa'iidooyin gaar ah. Waxaa laga heli karaa kalluunka dufanka leh, waxaana loo yaqaanaa inay yareeyaan triglycerides iyo cadaadiska dhiigga, laba arrimood oo muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Saxan wanaag wacan. Isku darka lowska, miraha iyo miraha la qalajiyey ayaa lagu daraa baaquli, diyaarna u ah cunto fudud oo caafimaad leh. Doorka dufanku ku leeyahay caafimaadka hormoonnada iyo dheregista. Dufanku waxa ay qabtaan wax ka badan in ay tamar bixiyaan oo ay qalbiyadeenna caafimaad qabaan, waxa ay sidoo kale lama huraan u yihiin soo saarka hormoonka. Dufanku waxa ay caawiyaan soo saarista hormoonno nidaamiya howlo badan oo jidhka ah, oo ay ku jiraan dheefshiid kiimikaad, korriin iyo caafimaadka taranka. Daraasad lagu daabacay joornaalka Nutrients ayaa muujisay in cuntooyinka ku yar dufanka caafimaadka qaba ay carqaladeeyaan dheelitirka hormoonnada, gaar ahaan haweenka. Dufanka caafimaadka qaba waxa ay ka qayb qaataan in la dareemo dhereg, taas oo gacan ka geysan karta maaraynta miisaanka. Sababtoo ah dufanka ayaa si tartiib tartiib ah u dheefshiiday karbohaydraytyada ama borotiinka, waxay bixiyaan dareen buuxa oo dheer, taas oo yaraynaysa rabitaanka cunto fudud si joogto ah. Tababarka jimicsiga 3, sida loo sameeyo squats. Iyadoo dufanku faa'iido u leeyahay, waxay noqonaysaa mid aad u muhiim ah in la isku dheelitiro.
Qiyaastii 2035 ee qaadashada kalooriyada maalinlaha ah waa inay ka timaadaa dufanka, iyadoo xoogga la saarayo dufanka caafimaadka qaba. Ujeedo inaad ku buuxiso inta badan qaadashada dufankan ilaha sida lowska, midhaha iyo saliidda saytuunka, adigoo ilaalinaya dufanka buuxa ilaa ugu yaraan kana fogaanayo dufanka trans gaaban.